Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed baanu salaamayna. Waxaan ahay anigu ninka maareeyaha shirkadda la yidhaha African Star. Waxaanu halkan kala hadlaynaa ahna suldaanka Africa ama suldaanka Soomaaliyeed ee qurbaha. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee maanta si rasmiya maxkamadda ugu dhawaaqday iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku dhawaaqay, maxkamadda sare ay ugu dhawaaqday natiijadii rasmiga ahayd ayaanu hambalyo u diraynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay halka ugu horeysa helicheskan la sheegayo Jabuuti iyo helis waxaan la sheegayo ee Jabuuti lagu qabto ee uu joogo ina Abiib iyo ninkii ninka yidhi waxaan ahay wasiirkii dekedaha ee hore ee aqoon-yahanka sheegaya ee sameeyey inuu heer Somaliland laba jeer yimi iyo labadaba problemka ku dhex furay ee buuggii dastuurka qaatay ee xusb ahayd waraaqihii berigii Arabka kiciyey xusbigii Xaqsoor ee haddana dowladdii markii uu yimi laga helay ciro doorkii hore sidaa maanta in laysku halmbeliyeeyo ay ahayd isku kiciyey ee Xaqsoor u geeyey waraaqaha leeyahay xusbiga Waddani kiciyey ee yidhi waa laga shutay doorashada ee waxaa ka shaqeeyey ee burburka Somaliland ka shaqaynayay ayaa maanta ku leh Geeska Afrika amnigiisaanu ka shaqaynayna. Fiqi iyo isaguna waxa weeyaan muran ku yaraa ee dhex maray dadku ay soo qaateen ee hore waa ku dhuftay ee ka dhuftay waa isku mid. Waa fiqiga Somaliland sida Fiqi uu koonfurta u wareeriyo ayuu ninkana Somaliland u wareeriya. Waxaanu leenahay madaxweynaha cusub labada nimankaa mas-uuliyiinta sheeganaya waa inaad si deg dega wax looga qabtaa markaad soo noqotid, aad cibrada ka soo noqotid. Hadday isku kaa raacaan cibro, cibrada markaad soo tukatid ee masaajidka tagtid ee soo cibraysatid baa dhaartiina kuu xigtaa. Waa nin muslina oo soo cibraystay baa tahay, waxaadna ku dhaaran doontaa gooni iskutaagga Somaliland iyo wanaagga Somaliland iyo daacadda Somaliland iyo xorriyaddii Somaliland ee 60-kii ee maanta ee adduunka laga aqoonsan yahay inaan xorriyad kaloo Soomaali la siiyeyba aana jirin. Jabuuti baan la siin, waa laga guuray un. Kii koonfur baan la siin, Talyaanigu waa ka guuray, Faransiiskuna waa ka guuray. Labada jamhuuriyadaha la hoosgeeyey ee la geeyey Etoobiya iyo Kenya la hoosgeeyey mooyaane, labada kale waa laga guuray uun. Kuwaana dad baa la hoosgeeyey. Meesha qura ee qaadatay maanta ka qaadatay gumaystihii ka qaadatay ictiraaf iyo aqoonsi caalamiya Somaliland ba lahay. Nimankaasi ee dastuurka xaday ictiraafkii bay maantana doonayaan inay xadaan oo sooma dadka ay maanta kuu codeeyey Ciroy inay adiga hawshaadii iyo codayntaada iyo dhaarta lagu dhaarin doono iyo islaamnimadaadaba inay xadaan bay doonayaan oo ay dhaartaada been ka dhigaan, nin been ku dhaartay ay kaa dhigaan oo ku hoos geeyaan Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelle oo aan midna caalami aqoonsi caalamiya haysan oo waxay ku shaqaysanayaan oy amniga ku haystaan ay tahay waraaqdii Ingiriisku ina siiyey. Dadka afka Soomaaliga ku hadla ee Somaliland baa ictiraafka u doontay oo u haysa oo lagu doodayaa. Nin kale wuxuu ku doodo ma hayo. Waxaanu leenahay inankaa bidaartale ee meeshuu tagaba ceebta ka soo jiidaya Ee la doodi jiray, doodaan ku bartay waxay doodii uu la galay ninkii la odhan jiray Mareexaan ee lacagta badnaa, ina Xoosh. Waa ninkii la dooday ee ninkii hortiisa kaga yidhi: "Maxaad noo keenteen haddaad heer waqooyi tihiin? Waxaad noo keenteen waxaa ee hablaha Somaliland caayey, ee odayaasha shacabka Somaliland caayey, ee dumarka Somaliland ka xishoon waayey, ee ina Xoosh la odhan jiray." Waa ninkii doodaasaan ku bartay, waa ninkaan doodaa ku bartay. Ninka maanta ka hadlaya hili jaastan iyo culaar jaaskan lagu ciyaarayo meesha, hili jaastanay ina Cumar Gelle maalin walba qabto ee Somaliland loogu soo jaasayo ee loogu riwaayadeynayo, waa ninkaanu halkaa ku barannay. Halkuu tagaba ceeb buu ka soo jeedaa. Fiqi muxuu ku yidhi? Fiqi, wixii aanu dabaynay ee aanu khiyaanaynaynay ee aanu kala wadnay baad naga fashilaysay buu yidhi. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Fiqi waxaan ku ammaanayaa inuu colaaddiisa muujisto oo uu badheedho. Kanna wuxuu ku maagay: "Fiqiyow, colaadda inaad muujisid maahayn." Ninku inuu ku khiyaaneeyo waxa ka wacan inuu ku badheedho, colaaddiisa muujiyo. Waar hambalyaan leeyahay madaxweynahana. Waxaan leenahay tal ka shaqay nimankaa, shaqo ka qabo labaduba. Shaqo waa in laga qabtaa oo dib eegis lagu sameeyaa oo sixid lagu sameeya oo ay raaligelin Somaliland shacabka siiyaan. Shacabka Somaliland ay shaqaalaha ka doonayaan ama ay xilalka ka doonayaan waa inay ka qabtaan. Aad iyo aad baan ii salaamaya.